Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u qayla dhaansaday saaxiibkiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu rabaa in la garab istaago. Codsiga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu Farmaajo u dirsaday culayska siyaasadeed ee saaran awgii ayaan doonayaa barnaamijka qodobka koowaad inaan kuugu soo gudbiyo. Nabsigu sidiisaba mar buu soo dilaacaa. Haddii saaxiibkaa dhabarka aad ka toogato, maalin unbay kaa soo baxaysaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa doorashadii 2022 u hiiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor hiilada Xasan Sheekh waxa uu gacanta ugu jiray oo garab taagnaa kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada uu maanta ka cararayo ee uu Farmaajo u cararayana isaga ayaa soo saaray, Dhuusamareeb ku soo saaray, diiday talooyinkii iyo tusaalooyinkii ay Farmaajo iyo tiimkiisu ay bixinayeen. Maanta wuxuu rabaa inuu u qayla dhaansado ninkii uu shalay dhabarka uga toogtay qabiil awgeed. Waxaan rabaa inaan isdul taago xaaladda Qoorqoor ee xilligan iyo nabsigii 2022 oo soo baxay. Barnaamijka waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaaro videoga inaad like saartaan. Dhammaantiin like-tu muhiimay noo tahay. Qof walba oo videoga like saar. Nabsi siyaasadeedaa soo baxay, arrintu waa kulushahay, xaaladdu waa xasaasi. Waxaan doonayaa wax badan oo kaa qarsoon inaan isdul taago. Soo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaa loogu hiliyaa qof kasta oo Soomaaliyeed. Aniga qabiil ma qoro, wixii runa ayaan sheegaa. Qofkii igu taageeri lahaa soo dhowow, qofka ila jecel inaan af qabiil ku hadlana waxaan kaa codsanayaa inaad qalbigaaga ka tirtirto oo aad ku soo dhawaato runta iyo xaqiiqda. Meeshan waa idaacad, waa media xor ah, waa saxaafad madax bannaan baan ula jeedaa. Cid kastoo Soomaaliyeedaan u dhexeeya aniga. Soo dhawaada. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Durbaankii la garaacay ee qabiilka ahaa ee yaa Hawiyaa, nin Mareexaanaan madaxtooyada ka soo saaraynaa, Farmaajow soo bax, ciidamadii aaway, Badbaado Qaran, Saadaq John. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? In la is ugaarsado oo maanta saaxiibadii shalay ay maanta kala cararayaan. Sideedaba qarannimo iyo qabiil waa kala fog yihiin. Ciddii istiraahda qarannimo iyo qabiil baa la isku dabaqi karaa, maantay dhadhamiska rabtaa wixii laga dhaxlay. Saadaq John, ciidanka Badbaado Qaran, Farmaajow soo bax, soo bixi maayo, Farmaajo ka soo bixi maayo, filada ka soo saara. Maxaan ka dhaxalnay? Maxaan ka dhaxalnay? Maanta xildhibaanadii Hawiye inay isku caayayaan baraha bulshada. Horta Hawiyow, ceebta dushiina maanta ah waa mid qormi doonta. Shalay waxaad laheedeen dhibaato caasimadda waxaa ku haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana idinkoo taagan ayaa nin Hargeysa ka yimid dadkiina canshuur aan sharci ahayn sii dul saaray. Maaragteen hal nin oo Hawiya oo xildhibaan ah oo ka doodaya dadka Muqdisho degan canshuurta dhabalka ah ee la dul saarayo? Hal xildhibaan oo Hawiya oo ka hadlaya maaragteen? Horta meeshaas ku ogaada, dadka Muqdisho degan, durbaan dambe ee Hawiyanimo yaa laydin garaacay. Waa idinla talinaya. Waa soo jabnay, runtaan idin sheegaya, waa soo jabnay. Beenaa naloo sheegay, waktigaa nalaga lumiyey. Maanta markhaati ma doonto ma tahay in nin Isaaqa gobollada waqooyi ka yimid intuu Muqdisho yimaado Hawiye uu dul saarayo canshuur dheeri ah oo haddana aysan jirin? War muuqaalkan Hawiye iga gaarsiiya, war muuqaalkan Hawiye iga gaarsiiya. Bal fiiri, hal nin oo reer waqooyi ah oo dira ayaa xilkiisii la damcay in la dul saaro qof kale. Waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Xildhibaanadii reer waqooyi oo dhan waxay isku bahaysteen inay ninkaasi difaacaan. Dadka Muqdishona waqtigii Farmaajo waxaa la dhihi jiray Hawiyenimo, Hawiya la dhibaataynaya, madaxweyne Farmaajo waxa waaye dhibaato ku haya caasimadda. Maanta markii la idin dul saaray canshuur dheeri ah, xildhibaan Hawiya oo idin doodaya maaragteen?
Siyaasi Hawiyaa idiin doodaya ma aragteen? Yaan berri talayda dhihin Hawiyanimo. Waa idiin sheegayaa, anigu waa garaadsaday, waa garaadsaday, waa garaadsaday. Sidaa darteed qof kastoo reer Muqdisho ah waxaan rabaa inaad garaadsataan: cadow aanan ahayn xildhibaanadiina ma lihidin. Cadowga Hawiye waa siyaasigooda. Waxaadna ka garan kartaa Hawiye markuu jabo, siyaasiga Hawiye dheg jalaq uma siiyo. 400 oo qoys oo Hawiyaa ayaa la barakiciyey. Maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay? Zero. Waxba loo qabo waayay. 400 oo Hawiyaa la barakiciyey, xildhibaan Hawiyaa u doodayaa la waayay. Marka beri reer Muqdisho waxaan idinka rabaa, haddii Xasan Sheekh muddaxileedkiisu dhamaado, kollay waan hubaa nin Daaroodaa imaan doona oo xaqiiq dhab ah oon idinka hubo waay. Yaa la idinku beer laxawsan hadhow Hawiyanimo. Aniguse kama daali doono runta. Soo dhawaada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa madaxweyne ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba iyadoo la rabin ayuu sanka ka duray dadkii dad u xigay ee Habargidir. Qoorqoor waxaa diidanaa Habargidir, Qoorqoor waxaa diidanaa reer Galmudug, weliba Murursade iyo Wacaysle. Qoorqoor waxaa diidanaa Duduble. Qoorqoor waxaa diidanaa qabaa'ilada halkaasi degan Galmudug. Ninka meesha geeyey ee xariyihiisa ku geeyey ee lacagtiisa ku geeyey ee maanta ka dhigay madaxweyne wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Qoorqoor markii la gaaray doorashadii 2022, Hawiyenimaa qaaday, Hawiyenimo ayaa qaaday. Xildhibaanadii Farmaajo dhabarjebintiisa ka qayb galayo wuxuu ka dhigay xildhibaan aqbalay. Wuxuu ogolaaday kuwii shalay majaxaabiyey Nabad iyo Nolol ayuu aqbalay inay xildhibaan ka noqdaan Dhuusamareeb. Maxamed Farmaajo maalintaas wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, maxaad u samaysay? Mase og tahay dadka aad maanta soo saartay? Bal fiiri hadalkii uu ku yidhi Farmaajo waagaas: "Berrito aniga keliya ima dhibaatay doonaane, aday ku dhibaatay doonaan. Adigoo Qoorqoora, adigoo Hawiyaa, adigoo Hiraab, adigoo Habar Gidira ayay ku dhibaatay doonaan." Ilaahay wuxuu qadaray 2024 Qoorqooro koba la'aana inuu u cararo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Qoorqooroo dacsla'aana, Qoorqooroo ka cararaya Saabir, xildhibaan Saabir, oo weliba ay reer Xaaji Saleebaan wada yihiin. Saabir Nuur Shuuriye waa nin reer Xaaji Saleebaan, Qoorqoor waa reer Xaaji Saleebaan. Qoorqooroo ka cararaya xildhibaan Cayna, Qoorqoor oo ka cararaya xildhibaan Sacda, Qoorqoor oo ka cararaya xildhibaanadii Habargidir, wuxuu u cararay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Mareexaan. Bal adduunyadan arag, bal adduunka arag siduu isku bedelayo arag. Calaa kulli xaal, Qoorqoor hadda waa ilimeynayaa, jilbihii Farmaajona haystaa. Farmaajo, Farmaajo kuwaan tol u malaynayay ayaa tolnimadii iyo wanaaggaan ugu hiiliyey saanaygu abaalgudeen. Farmaajo waxayla qabo, Farmaajo wax un leh kursigayga waa kaas. Qofka maanta rajo kale siyaasi Hawiye inuu garab istaago, qofka maanta isle Hawiye siyaasigiisa abaal leh, Qoorqoor waa midda maanta taagan. Anigu waan soo bartay. Waxaan idin xaqiijinayaa, dadkayga Soomaaliyeedu, weligiin ha aaminina siyaasi Hawiye, khaas ahaan siyaasi Hiraab. Hiraab siyaasigooda ballan male, axdi male. Hadduu maanta u arko inaad jaranjar u tahayna, wallahi waa kugu dul soconaya, kuu eegi maayo ciddaad tahay. Hadda ma ahayn goortaan idiin sheegay mar hore. Maanta ma aragtaan Qoorqooroo Habar Gidira oo reer Xaaji Saleebaana inuu maanta nin Mareexaana uu garab weydiisanayo? Horta Hawiye waa kaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka aqbali doonaa? Ma laga yaabaa in Qoorqoor uu halkaasi ku difaaco? Waxaa lagu yidhi anaa kuusoo jawaabi doona. Waa ku saxan yahay Farmaajo, waa ku saxan yahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ushii aad saaxiibkaa ku dhufato adigay kuusan tahay. Maalintuu Farmaajo garab u baahnaa ayuu dhabarka ka togta. Maantana in lagu yidhaahdo dib baan kaa soo wacayaa, waa mudan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hawiyanimadii qaaday maanta ha ka xaxaabiyo. Waxay kusoo kordhaa orodka Qoorqoor iyo jilbaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haysto waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.
Kusoo biir channelkan, runta ogow, ka mid noqo channelkan saaxiibada ku xiran oo subscribe saaro, xaqiiqda la soco. Runta waan ogahay waa qaraar tahay, laakiin iska liq, waa lama huraan. Runta inaad liqdo waa lama huraan, si kastay u qaraar tahay. Waayo aragnimada aan horay usoo arkay markaan kula wadaagayo, nacayb aan qofku qabo maaha, laakiin waxaan ogahay wax badan ood maanta iska inatiraysaa. Wixii kusoo kordha isha ku hay barnaamijyada soo socda channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.